Barakaatu. May maanta booqasho ku koynay kaamka yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan Kaam Nyanya. Kaam Nyanya ayaa may ku muuqata daruufyo badan, ha noqoto dhanka nolosha bini'aadamnimada. Alxamdulilah, soonkan gudaantiisa may soo gaarsiinay deeq raashiin ah oo xilligaas u koobnayd bariis, bur iyo sokor iyo saliid. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Booqashadaasi ayaan ku weeliyay suldaanka guud ee beelaha Biimaal oo degaayan Jubbaland. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kadibna dan kaamkii ayaa waqtiguna koynay maanta ani suldaanka. Sidii kale ilmo oo may degayaan oo danyar ah oo maanta aan haysadaan dharkii ayaga ka ciida lahaayeen ama dharkii ayaga kala bisid lahaayeen maalinta ciida. Dadkani arwoytan waa dad xilligaasi kusoo barakay deegaanada Gosha iyo from ilaa iyo adiga Bu'aale, Saako, dhulka Salaqle, ada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoos ka jira. Dad qaara maana hataa xoolo ka dhamaadana roogan, dad qaarna maana may waa raashin ayaga xilligaas iyo hadda aamayan aan haysadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilmihii yaa kadib mugo sidii ayaga oo anka ciida lahaaya maalintii ciida oo farxadda ayaa ka codsada ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka wal haysidan anaa ayaga xilligaasi insoo gargaaran ilmahani masaakiinta ah oo danta yar oo aan haysadaan wal ayaga ka ciidan. Dan kadib ummadda islaamka meel walbo iyo roogan, meel walbo iyo kusugan yahan, dalka iyo dibaddaba, qofkii wal haysida ilmahani ina marabna ka farxino haddii Ilaah idimo. Dan ilmaha sida malaa kule arootan ilmo yar ma aha, waa ilmo aadan badantu. Dhowr kaamana seyn, alxamdulilah rabbil caalamiin, ayagan saan oo kale soo duubni. Dan xilligaas qof walba wixii awoodiisa ah oo awoodi karo, dan ama adiga sadaqayso ama waalidkaaga u sadaqay. Dan bil oo meel ka jiray Ramadaan ah xilligaasi, dan may rabna in ilmahani laka farxiyo maalintii ciida, waana 10kii dambi hadda la galooya. Waa xilligii la diyaargarooway, xilligii la samaysaday wax walba oo ciida heshay oo dabaaldega. Dan ummadda islaamka may ka codsadaane in ilmahani isu gargaaran.